Iyo gabdho wax xayeysiyeynaayo, xayeysiye samaynaayo ee sidii waxyaabihii laga soo manguuriyey waddamada gaalada ama gaala okayaasha ahaa ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho, la rabaa in lagu dabaqo. Ma aqbali karayno, waana ka soo horjeednaa, waana la dagaalama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahad daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanaysa fiidiyogan linkiisa ma dhow iskaga tuur. Waxaan rabaa inaan la wadaago in dhowaale waxaad arkayseen ama social media aad ka arkayseen wuxuu ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed bay ahaayeen, gabdho Soomaaliyeed oo loo sameeyey suuq bay ahaayeen. Anu marka waxaa kasoo jeeday waxa ay tahay, innaga haddaynu Soomaali nahay, waxa aan la gubanayno 24-ka saac ee intaasoo sanno aan la gubanayno ee aan la degilaanahay ee dhibaatada ina haysata waxa ay tahay oo wax inagu aan kasbanay weeyaan, wax inagu macnaha aan samaysanay maaha, wax inagu macnaha samaysanay weeyaan, wax iskaga keen imaaday ama iskaga keen dhacay maaha, waa wax inagu aan kasbanay haddaynu Soomaali nahay. Innagu dad islaama baynu nahay, waxaa loo baahan yahay inaynu isxadidno, xad baynu leenahay. Ma nihin dad dadyow kale ah loo seexta dheereenhaya ee aan xadka lahayn, ee macnaha xataa aan qaarkood diin lahayn, ee bilaa dhaqanka, ee xad celiya aanu lahayn. Innagu haddaynu nahay dad islaama xor ma nihin, waxaynan xor ku ahayn adduunyaynu joognaa. Qofka islaamkaana waxaa looga baahan yahay adduunka markuu joogo xor ma aha, oo adiga yaa kuri macnaha xor baa tahay, sababtoo xor matid, wax walba ma samayn kartid. Xad buu Ilaahay kuu sameeyey, wax aad samayn karto iyo wax aad samayn karin baa jira. Sidaa awgeed dhibaatadana haysata ayaa waxa ay tahay gabdho Soomaaliyeed oo yaryara oo curdaana oo waxaad arkaysaa social mediaha ee maaragta lagu kala kacsanayo oo suuq loo sameeyey, oo waxaad arkaysaa weliba hoteelada ayaa waxaad arkaysaa inta loo kareeyo ayaa waxaa loogu sameynayaa kalaabyo si ay u tuntaan. Markaasaa waxaa loo keenayaa fanaaniin khaniisiin ah, markaasaa waxaa loo keenayaa dhalinyaro tababaran oo gebigoodaba nijaasnimada iyo dhaqan xumada lambar one, meesha macnaha dumarka xataa kuwii ugu xuma oo dhan ayaa la isku keenayaa. Kadibna waxaa la keenayaa hotel, waxaa la sameynayaa in ganacsiga lagu kala kacsado, lacaga lagu sameeyo oo lagu dul casheeyo baa la doonayaa. Waxyaabaha ugu dhaqanka xun leh ee ugu foosha xun ee macnaha dalkeennu uu la degilaya ayay ka mid tahay. Haddaba marka la dareemo in yaroo naacaw ah ama la dareemo in yar oo nabad ah, la dareemo in inta yarta ee nabadda Ilaahayna siiye lagu kufriyo maaha. Sidaad ogtihiinba magaalada Muqdisho in dhawaala waxay ahayd magaalo nabad ah. Hadda naawdan waa nabad, balse nabadda yarta ee lagu naaloonayo in la fasahaadiyo ama la fisqeeyo horta ma wanaagsana gebi ahaanba. Sababtuna waxay tahay in hoteelada xataa marka ay masiiba ku dhacday ee qaraxyo iyo balaaya lala beegsado, in la dhiso oo magaalada dib loo cusboonaysiiyo waa sax, waa wax guur oo aad iyo aad u wanaagsan, balse waxaa fool xun 100% oo maaragtay wax dee caqliga bini'aadamka iyo ka islaamnimada iyo ka damiirka leba intaba ku jirta aanan ogolanaya waxa ay tahay in maaragtay hoteeladii loogu talagalay maaragtay meesha laga rabay in wax wanaagsan dadka loogu maaragtay tabarucaado, masaakiinta loogu gargaaro kuwooda. Waad ogtihiin magaalada Muqdisho afarteeda koornood waxaa ka degan dad qaxooti oo Soomaaliyeed baa ka degan. Sidaa awgeed dadkaas masaakiinta waxay ahayd in loo tabaruco bay ahayd in hoteelada waaweynka ee five starka weligood waxna ma sii jiri doonaan. Adduunyada yarta aad arkaysaan inta yar ee waqtiga la joogaya aad iyo aad bay u kooban tahay, dhaqaalaha laga sameynayaa aad iyo aad buu u kooban yahay. Dhalinyarada yararkaa ee qafladda ku jira een Ilaahayna aqoonsanayn, cid ay ka cabsoonayaanna aanu jirin, maxaan ku idhahdaa, xishoodkii iyo xayadiina Ilaahay ka qaaday, ayaa waxaa loo baahnaaba in la tabarucaado oo ayaga laftirkooda lagu wacdiyo oo wax laysugu sheego oo diinta lagu faafiyo, diinta loogu gargaaro hoteeladan five starka quruxda badan. Ee ma mudnayn in la keeno khaniisiin iyo qowmuluudiin iyo maqmuudiin, in inta la keeno dumarka lagu khaniiso oo weliba dumarkuna halkaa ay baryahooda iyo naasahooda kusoo bandhigaan. Xaqiiqdii wax wanaagsan ma aha. Dadyowga qaar sida tusaale oo kale argagixisadu waxay ka dhiganayaan waxaanoo kale qiil bay ka dhiganayaan. Waxay kuleeyihiin maanta oo ay qiilka ugu weyn ka dhiganayaan ayaa waxa ay tahay Dadka dhulka Islaamka iyo dadka Islaamka waxaa lagu dhaqayaa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadna waa gaalnimo. Waxaanu doonaynaa, bay kuleeyihiin, in kitaabkana lagu dhaqo. Haddaba qof kasta oo Islaama wuxuu doonayaa inuu cadaalad helo si uu kitaabka Qur-aanka ah ee kariimka iyo munasalka Ilaahay soo dejiyo ugu dhaqmo. Kaas ayaa macnaha cadaalad la-aan laga ahaan karaynin, cadaalad la-aanna lagu noqonaynin. Qof kasta oo Islaam ah buu jecel yahay, balse waxaa jirta in ay maaragtay wax kasta oo argagixisadu ay maaragtay soo hoosgalayaan waxyaabaha noocan oo kale ah oo qiil ay ka dhiganayaan. Sidaa awgeed waxay isku dayayaan ama ay ku banaysanayaan in hoteelada noocan oo kale ah la qarxiyo, lagu maaragtay dhiirido, dhibaato badan in loo geysto. Sidaa awgeed guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale wuu ku mahadsan yahay inuu arrintaa horta ka hadlo. Tan loo kareeyo ayaa waxaa loogu sameynayaa kalaabyo si ay u tuntaan. Markaasaa waxaa loo keenayaa fanaaniin khaniisiin ah. Markaasaa waxaa loo keenayaa dhalinyaro tababaran oo gebigoodaba nijaasnimada iyo dhaqan xumada number one, meesha macnaha dumarka xataa kuwii ugu xuma oo dhan ayaa la isku keenayaa. Kadibna waxaa la keenayaa hotel. Waxaa la sameynayaa in ganacsiga lagu kala kacsado, lacaga lagu sameeyo oo lagu dul casheeyo baa la doonayaa. Waxyaabaha ugu dhaqanka xun leh ee ugu foosha xun ee macnaha dalkeenu uu la degilaya ayay ka mid tahay. Haddaba marka la dareemo in yaroo naacaw ah ama la dareemo in yar oo nabad ah, la dareemo in inta yarta ee nabadda Ilaahayna siiye lagu kufriyo maaha. Sidaad ogtihiinba, magaalada Muqdisho in dhawaala waxay ahayd magaalo nabad ah. Hadda naawdan waa nabad, balse nabadda yarta ee lagu naaloonayo in la fasahaadiyo ama la fisqeeyo horta ma wanaagsana gebi ahaanba. Sababtuna waxay tahay in hoteelada xataa marka ay masiiba ku dhacday ee qaraxyo iyo balaaya lala beegsado, in la dhiso oo magaalada dib loo cusboonaysiiyo waa sax, wax guur oo aad iyo aad u wanaagsan. Balse waxaa fool xun 100% oo maaragtay wax dee caqliga bini'aadamka iyo ka islaamnimada iyo ka damiirka leba intaba ku jirta aanan ogolanaya waxa ay tahay in maaragtay hoteeladii loogu talagalay, maaragtay meesha laga rabay in wax wanaagsan dadka loogu maaragtay tabarucaado, masaakiinta loogu gargaaro kuwooda. Waad ogtihiin, magaalada Muqdisho afarteeda koornood waxaa ka degan dad qaxooti oo Soomaaliyeed baa ka degan. Sidaa awgeed dadkaas masaakiinta waxay ahayd in loo tabaruco bay ahayd in hoteelada waaweynka ee five starka weligood waxna ma sii jiri doonaan. Adduunyada yarta aad arkaysaan inta yar ee waqtiga la joogaya aad iyo aad bay u kooban tahay. Dhaqaalaha laga sameynayaa aad iyo aad buu u kooban yahay. Dhalinyarada yararkaa ee qafladda ku jira een Ilaahayna aqoonsanayn, cid ay ka cabsoonayaanna aanu jirin, maxaan ku idhahdaa, xishoodkii iyo xayadiina Ilaahay ka qaaday, ayaa waxaa loo baahnaaba in la tabarucaado oo ayaga laftirkooda lagu wacdiyo oo wax laysugu sheego oo diinta lagu faafiyo, diinta loogu gargaaro hoteeladan five starka quruxda badan. Ee ma mudnayn in la keeno khaniisiin iyo qowmuluudiin iyo maqmuudiin, in inta la keeno dumarka lagu khaniiso oo weliba dumarkuna halkaa ay baryahooda iyo naasahooda kusoo bandhigaan. Xaqiiqdii wax wanaagsan ma aha. Dadyowga qaar, sida tusaale oo kale argagixisadu, waxay ka dhiganayaan waxaanoo kale qiil bay ka dhiganayaan. Waxay kuleeyihiin maanta oo ay qiilka ugu weyn ka dhiganayaan ayaa waxa ay tahay dadka dhulka Islaamka iyo dadka Islaamka waxaa lagu dhaqayaa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadna waa gaalnimo. Waxaanu doonaynaa, bay kuleeyihiin, in kitaabkana lagu dhaqo. Haddaba qof kasta oo Islaama wuxuu doonayaa inuu cadaalad helo si uu kitaabka Qur-aanka ah ee kariimka iyo munasalka Ilaahay soo dejiyo ugu dhaqmo. Kaas ayaa macnaha cadaalad la-aan laga ahaan karaynin, cadaalad la-aan.